Halkani waa Xood TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid a barnaamijyadii aad naga barateen. Daawadayaasha waxaanu ka codsanaynaa si ay noo dhiirigeliyaan inay channelka subscribe saaraan, wixii fikir iyo faalla ay hayaan xagga hoose noogu reebaan, like-tana ha ilaawina. Aada baad u mahadsantihiin. Cabdishakuur Faarax Salabaan, soo dhawow. Maanta waxaynu falanqeyn doonaa xaaladaha kasoo kordhaanaaday xisbiga Kulmiye. Sidaynu ogeyn, waxaa xalay tole hadlay madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu sheegay in arrinta xisbiga Kulmiye ay qurux badan tahay in hoos loo galo. Hadal laakiinse ka mid a hadaladiisii uu jeediyey ayaa dadkuna ay tuhmeen, guddoomiyaha xisbiguna tuhmay sidoo kale, oo ahaa: waxaan leeyahay labada guddoomiye laba shirarkay wadaan ha joojiyaan. Bal horta intaynaan guddoomiyaha u gelin hadalka madaxweynaha, hal iyo laba waxaad ka odhanayso.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Madaxweynuhu Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne hore, xalay wuu hadlay. Hadalkiisana wuxuu ahaa aniga wax ka xun. Nimanku dee malaha biyo hoostooda iyagaa iska arkayo, hawsha meesha taala la fahansan yahay, laakiin hadal gobonimo dee buu lahaayo, turaale buu ahaa. Waxaan ku odhan karaa hadal gobonimo turaale inuu ahaa. Dee wuxuu baajiyey shirarkii lalahaa waa la qabanayaa ee xisbiga iyo dadkii xisbiga isku ballansanayay iyo guddoomiyihii golaha dhexe lahaa xarunta kaalay ee ilaa isaga u baaqay inuu intaaba baajiyo, yidhaahdo armaye Kulmiye dee hawshiisa wuxuu ku dhamaysan jiray wadahadal iyo safgarade. Wax ka xumaan umaan arag, hadalkaana waa soo dhaweeyey.
Sidaad u aragtahay inuu isticmaalo kelmadda ah "waxaan leeyahay labada guddoomiye shirarkooda ha joojiyaan"?
Wel, waa si wanaagsan. Kelmaddaasi waxa weeye waxay caddaynaysaa inuu Muuse Biixi iyo khilaafka u dhexeeya Maxamed Kaahin, Muuse Biixina uu qeyb ka yahay khilaafka xisbiga Kulmiye, weliba Maxamed Kaahin uu hogaanka u diidan yahay oo dhinaca kasoo jeedo. Guddoomiyaha golaha dhexena gruubka markii hore dee wuxuu la safraa dhinaca Maxamed Kaahin, laakiin wax loo sheegay iyo si laysoo afkartayba dee imika wuxuu ka safan yahay dhinaca Muuse Biixi Cabdi oo gruubkaasuu raacay, waana sababta xilka looga hakiyey, weliba xubnimadina looga qaaday.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka kelmaddaasi waxay muujinaysaa in khilaafku waxa u dhexeeya ay Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin yahay.
Waayo, Cashkur, waxaa la sheegayaa in guddoomiyihii hore ee golaha dhexe ee iminka garabka Muuse Biixi ah, si xagga sharciyadda loogu doodo oo miisaanka loo saaro xagga sharciyadda, haddiiba khilaafkan maxkamad tago, inuu xaggan la saftay Muuse Biixi, wax kastaba ha lagu qanciyo, laakiinse ay carqalad iyo culays ku tahay marka la eego xagga sharciyadda haddii
laga eego.
Laga eego.
Dhinacii sharciyadda laga eego.
Haa, taasi wax suurtagala ma tahay?
Waa macquul. Khilaaf laba garaba xisbigii markuu yahay, waxa ugu dhowe hadhow laysu fulaya dee lamura cidna kala bixi maysa, waa sharciyadda weeye. Marka garab kastaaba halka uu sharciyada uga dhowaan karo hadhow si uu gar uga helo ayuu uga dhowaanaya. Marka qodobka aad sheegtayna waa mid meesha ku jiri kara.
Waxaa iyaduna jirta inuu maanta u hadlay guddoomiyaha xisbigu Maxamed Kaahin Axmed saaka subaxii hore inuu shir jaraa'id ku qabteen guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisu xarunta xisbiga. Maxamed Kaahin Axmed hadal badan oo halkaa ka jeediyey oo intiisa ugu badan le Muuse ka socday, bal si guud maxaa kaaga baxay?
Waxaa iga baxay in horta dee khilaafku waa iska muuqday, dadkuna waa arkayeen intii ugu dambeysay in labadooda uu ka dhexeeyo Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi. Marka Muuse isagu weli daaha dabadiisa ku jiraa.
Uma soo wada bixin.
Haa, oo khilaafka Maxamed Kaahin dee ma soo wada bixin. Dee waa kii isagu lahaa anaaba u codaynaya, laakiin waa la isogyahay, waana la isfahansan yahay.
Ima gaadid wey.
Haa.
Waa gartay.
Sababta uu Maxamed Kaahinna dee hadalka Muuse ugu tuurayay, waad moodaysaa xitaa in cadho oo ka muuqatay hadalkiisa, taasaa keenaysa. Haddaba guddoomiyuhu war badan buu sheegay oo uu ugu cuskaday ugu horreysay taa uu Muuse Biixi yidhi waa laba guddoomiye, uu leeyahay guddoomiyaha ila siman xagguu joogaa. Wuxuu kaloo sheegay in uu Muuse Biixi la shaqaynayay in badan isagu oo xisbiga lagu soo dhex xagxagtay, maruu mucaarad ahaa iyo maruu muxaafid ahaa, laakiin uu isagu ahaa ninkii keliya aan ku xagxagin.
Waan gartay. Waan gartay.
Mid baa laakiin iga yaabisay aniga.
Oo aanan horuu maqal, aanan ogeyna siyaasadda dee marba wacyi baa kuu kordhaya. Qodobkaasi waxa weeye aanan ogeyn inankaan sheegay inuu isagu maanta ka fekeray iyo dee iyo inuu hore ogaan u kala garan maaye. Wuxuu yidhi anigu waan ogaa in Muuse Biixi aanu ila shaqaynayn, xitaa markaan la shaqaynayay.
Waan ogaa buu yidhi.
Waan ogaa buu yidhi inaanu isagu ila shaqaynayn. Kelmadaasi aad bay iga yaabisa.
Muxuu ka wadaa?
Dee wuxuu kuleeyahay dabcigiisa iyo dhaqankiisa ayaan qiyaasi karayay buu kuleeyahay. Marka anigu markaad Cabdilaahi tahay ayaan siyaasadda isku jaal ku nahay. Waa run, waxa kaa suurtooba waan garanaya. Laakiin haddii aan markaan kuu baahdo aad ila shaqaynaynin, dee niyo anigu way adagtahay inaan kula sii shaqeeyo haddaan ogahay waxa adiga hadhow kaa imanaya.
Waxaan garab kugu sii siiyaba dee.
Waxaan garab kugu sii siiyo, haa.
Haddaaman ogahay hadhow adigu inaad garab siinayn.
Inaad garab siinayn. Qodobkaasi waa qodob igu cusba aniga. Marka kaa laga tago, laakiin waxaan si dhaba u falanqeynaynaa muxuu yahay khilaafka Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi udhexeeya.
Waaye.
Waa laba fikiroo kala duwan, waana laba aragti.
Waa
Horta marka khilaafkaasoo kala dhaco ee labada nin saaxiibkahay maanta ay isku muruxsanaan, dhalinyarada inta badan cadifad baa qaada. Waan arkay qaar Maxamed Kaahin caaya oo baraha bulshada oo deegaanka Muuse ka soo jeeda, wixii la doono ku hadlay.
Waa gartay.
Dhinaca kalena way jireen.
Waa gartay.
Maxamed Kaahin kuwa la safnaayo iyaguna Muuse Biixi waxaanu qalmin iyo wax kaleba ku yidhi.
Waa gartay.
Labadaa inagu midna ma nihinba, si waaqaca oo aan bilaa cadifada aynu qiimeynayna wixii jira.
Waa gartay.
Dadku marka iyagaa fikirkooda iyo aragtidooda leh.
Waa sax.
Waxa la isku hayaa waxa weeye, horta laba mid dadku inay kala saaraan. 40 sannadood Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi saaxiibbay ahaayeen. Saaxiibtinimada haddii doonto danba ha ahaatee oo marba siyaasadda jaal ha isku ahaadaan doonay saaxiibtinimo yaan waxa intaa waxba ugu hooseyne, laakiin waxa dhab ah in labada nin la isku ogaa ay wada socdeen.
Waa gartay.
Dad baa kasoo bilaabay meelo dhow dhow, xitaa niman waaweyn oo taariikhda SNM iyo ti Somaliland bahayay oo aan la sheekaystay waxay ka sheekeeyeen waxyaabihii uu dowladda Cabdiraxmaan Tuur isaga cesilay Maxamed Kaahin markuu wasiirka gaashaandhigga ahaa, inuu ka mid ahaa inuu lahaa Muuse Biixi jana nooga dhig Cabdiraxmaan Tuur. Waxyaabaha ugu weyn ay isku qabsadeen. Markaa saaxiibtinimadu halkaasay kasoo bilaabantaa. Waxyaabaha ugu waaweyn uu wasiirka isaga casilay Maxamed Kaahin
inuu xil wasiirnimo musaawigii xitaa uga tegey.
Uu doonay mee janan nooga lahaa, janan ciidanka nooga dhig oo taliyaha jananka military ka dhig lahaa. Markaa saaxiibtinimadu intaa ka shaqeysaa. Dee Muuse Biixina waa kii madaxweyne gudoomiye Maxamed Kaahin ka dhigay wasiiraan 7 sano dhicin. Waa wasiirkii koowaad ee wuxuu ahaa Maxamed Kaahin 7 sano oo xiriira xil wasiir arrimo gudeed fadhiya, horuma soo dhicin. Taa qudheeda dee waxay abaal iyo ixtiraam oo laba nin oo saaxiibbaa un baa dee intaasoo kale isu samayn karaa. Taa ka kaale, khilaafku wuxuu salka ku hayaa Muuse Biixi wuxuu aaminsan yahay Maxamed Kaahinow, adiga iyo anigaba laba ninoo waaweyn oo 80 jiraynu nahay, Isaaqoo dhan baa iska keen raacay, waa laynala dagaalamay, xisbigii Kulmiye dee waynu gado, waynagii dhacnay, dirqi buu kusoo baxay xisbinimadiisa. Maanta si xisbigii usii jiro dhiig cusub aynu ku shubno, labadeenna maynu kuraasada banayna, guddoomiye cusubna aynu xisbiga u dhiibno.
Waa gartay.
Cidda uu guddoomiye cusub la wadaana waa ninka yar Maxamed Faarax Leedahay akademiyadda haysta.
Waa gartay.
Waa aragti dee logical la qaadan karo.
Waa gartay.
Maxamed Kaahinow, Isaaq oo dhan bay naga soo horjeestay nahay, laba nin oo 80 jirana waynu nahay.
Waa gartay.
Dee maanta aynu xisbigii dhiig cusub ku shubnay banee.
Waa gartay.
Dhib kama taagna.
Waa gartay.
Sheeko kalaa markaa taa dhinac taalo alternative, waana ta ugu badan dadku qiimeynayaan, meel kasta la waday laga sheekeynayo.
Waa gartay. Oo ah.
Oo ah wixii dhex yaallay ee ka dhexeeyey Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi. Maxamed Muuse Biixi ma ka mudan yahay Maxamed Kaahin, ma ka mudan yahay Muuse Biixi inuu ku dhaho maanta kursiga banee kula shaqeyn maayo?
kursiga banee, Si simple ah.
Si simple ah.
Waa gartay.
Dee moomaya marka taana la eego.
Waa gartay.
Sideeda marka loo qiimeeyo Muuse Biixi maanta inuu ku yidhahdo Maxamed Kaahin kursiga banee, marka abaal iyo saaxiibtinimo iyo wada shaqeyn laga hadlayo, ma mudna inuu Muuse Biixi ereygaa ku dhaho. Labadaa qodob baa meesha ku jira. Dee waa sidaa.
Waayahay Cabdishakuur, si fiican baad u falanqaysee. Waxaan rabaa horta hal su-aal inaan kaa weydiiyo saaxiibtinimada Muuse iyo Maxamed.
Waay.
Sida hadalkiisa ka muuqatay wuxuu sheegay in Muuse Biixi isagoo aqoon u leh darteed inaanu ka filaynin inuu dhisayo, laakiinse aanu islahayn siduu hadalka u dhigay waa qofka koowaad ee ku tuuriyeyn doonaa.
Ama dee ku carqaladeyn doona. Ee dee siduu hadalkiisa ka muuqatay wuxuu is lahaa dee malaha ragga wuu ugu dambeynaya.
Sida hadalkiisa ka muuqatay,
Laakiinse wuxuu leeyahay iminka isagii baa igu soo horeynaya. Markuu leeyahay shakhsiyadda Muusaan aqaanaa oo kama filayn inuu idhisayo, taasi waa eedeyn weyn, soo maaha?
Waaye.
Marka ma la odhan karaa saaxiibtinimada Muuse iyo Maxamed, Maxamed Kaahin baa Muuse la saaxiib ahaa, laakiin laba saaxiib oo isku mid ah may ahayn?
Marka waxaad leedahay saaxiibtinimadu waxay ku weyneed dhinaca Maxamed Kaahin baad ujeedaa?
Dhinaca Maxamed, maadaama aad ka soo sheekaysay xitaa tii Cabdiraxmaan Tuur inuu xil wasiirnimo uga tegay siduu gaashaanle looga dhigo Muuse, in badan la soo shaqaynayay, marna aanu tuuriyeyn, xisbiga dhexdiisa ku qasban, xukuumadda la soo dhisay, madaxweyne ka dhigay, intuu madaxweynaha la shaqaynayay, in dee wasiir lagaa dhigo oo aada dhicini ma aha wax dee maarata siday aniga ila tahay dee weyn oo maarata aan dee abaal laiskugu galo. Laakiinse inaad intaa jaranjarada intaa leeg aad 40 sano la soo shaqayso waa wax weyn. Marka ma la odhan karaa Maxamed Kaahin unbaa Muuse la saaxiib ahaaye, Muuse saaxiib lama ahayn Maxamed Kaahin?
Ra'yigayga waa maya. Marka ra'yigayga caadiga cabiro, Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi 7 sano inuu xil wasiirnimo arrimo gudeed hayay, ma ogtahay Maxamed Kaahin wuxuu ku sugan yahay taariikhda, wuxuu ahaa wasiirkii koowaad ee Somaliland soo mara ee digreeto madaxweyne qoray diiday. Can you imagine hawsha intaasi leedahay? Yacnihii deegaankiisa xitaa la iminkuunbaa dadku waxay qiimeynayaan marba xaaladda taagan bay qiimeeyaan, wanaaggii hore lasoo maray iyo wixii dadka dhex yaallay iyo waxaa dadku iska ilaawaan. Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi waxay ku suntan yihiin isaga oo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, Muuse Biixi digreeto uu soo qoray
oo ahayd
dee ahayd agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha. Muuse Biixi xilligii uu Maxamed Kaahin wasiirka ahaa wuxuu soo magacaabay nin yaroo la yidhahdo Mukhtaar Ugaadh Cumara oo quality controlka jooga.
Waan gartay.
Mukhtaar baa inooga sheekeeyey, xitaa maqaaladu ku qoraalka ku taallaa.
Waan gartay.
Dabadeetana Maxamed Kaahin ninka yar malaa dee wuxuu arkay nin yar oo aan xilkaa qaadi karayn oo dhalinyaro ah.
Waan gartay.
Digreeto kale oo Maxamed Kaahin qoro wasaaradda arrimaha gudaheeda, labadii digreeto kala bedelay. Ninka yar Maxamed Yuusuf leeda ciida kale ayuu ku yidhi, adigu wasiirka arrimaha gudaha noqo, waxaad noqotaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha.
Waan gartay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda noqo, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha noqo Maxamed Yuusuf.
Marka waxaad leedahay awooddaas uu ku dhex lahaa xukuumaddii Muuse.
Dee bal can you imagine isagoo oo wasiira, yacni dadka deegaankiisu waxay u arkayeen Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin la wada doortay. Afkooda wallahi waxaan ka hayaa deegaanka Muuse Bixi kasoo jeeda, Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi waxaan u aragnaa laba nin oo la wada doortay, wasiir xil loo dhiibay looma arkaynba. Markaa meeqaamka iyo milgaha inuu ka lahaadaa dee taa qudheeda waa wax weyn. Tan kalena ee iminkaan kuu sheegaya labada agaasimana waxaa ka sheekeynaya dee ninkii ilaahay loolan jiray Mukhtaar baa qoraal ku qoray. Wuxuu tegey, wuxuu yidhi waxaan tegey xafiiska madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi baan ugu gala. Wuxuu yidhi markii hore ee khilaafka xitaa xisbiga Kulmiye dhexdiisu ka dhacay ee wasiiradii tiimkii Xirsi iyo Maxamuud Xaashi la isqabtay, waxaan la safanaa buu yidhi Muuse Biixi. Dabadeetana markaan xafiiska u galay waxaan islahaa dee Maxamed Kaahin wuxuu odhanaya war ninka daa dee wasaaradda anaa ugu soo qoray. Markaan arkay Muuse Biixi inay ku adag tahay inuu Maxamed Kaahin hadal ku celiyo oo yidhahdo war digreetadaan soo qoray ha bedelin, ayaan ka dhaqaaqay buu yidhi. Markaa Maxamed Kaahin 7 sano awooddaas u lahaa, waa wasiirkii koowaad ee digreeto madaxweyne bedelay. Dee taa qudheedu waa abaal.
Waayahay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeyaan, waxaad sheegtay in khilaafka ubucdiisu tahay laba fikro kala duwan. Madaxweyne Muuse Biixi uu qabo, maadaama aynu xisbigan in badan kasoo jabhadeynay, rag da imika aynu nahay, laynaga doortay oo xisbiga uu kaalinta saddexaad kusoo baxay, oo labadii xisbiya kale laynaga doortay, dadku inaga codeeyeen, xiise inooma hayaan maadaama aynu labadii oday ee hore in badan usoo shaqeeyey nahay, aynu xisbiga dhiig cusub gelino. Maadaama Muuse Biixi qabo waa fikir la qaadan karo. Maxamed Kaahin muxuu hayaa taa kaga soo horjeeda? Waynu ognahay oo deegaankiisii codkuma laha. Deegaankii xisbiga Kulmiya ka soo baxayna waa kan oo dee hoggaankiisii ugu sarreeyey bay maanta is haystaan, oo isagana dee ma filayo inuu cod ka helayo.
Si wacan.
Xaguu xisbiga ku wadaa marka Maxamed Kaahin? Miyaan ahayn inuu si loojiga u fikiro oo maadaama daayno u saabaxaynin oo xisbiga isagoon saaxiibkiina isku xumaanin uu si sharaf loogu wareejiyo degaankii codka badan ka soo saaray?
Excellent question. Horta waxay rag iskurayeen meeshana ficil ficil baa yimi. Waa run inta aad sheegtay way jirtaa. Maxamed Kaahin Axmed waxa weeye deegaanka ugu badan oo ku tiirsanaa waa deegaanka dee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi maanta ka soo jeedo.
Waa gartay.
Soo maad garan, codka ugu badan Kulmiye halkaasuu ka filayay, laakiin waa arrintu waa rag iska dhicin. Maxamed Kaahinna wuxuu taagan yahay maanta waa markaygii Muuse Biixiyow, amaan 80 jir ahaado, amaan 85 jir ahaadee, adigu adoo 70 jiraan kursiga kugu dhisa 5 sano, haddana laba muddo kadhina, haddana tii dambe ee adoo dee kuma odhan musharax kuguma qabsan. Taasuu Maxamed Kaahinna taagan yahay oo tirsanaya. Eeg markaa danta guud ee Somaliland iyo xisbiga yaa wanaagsan waxa laga tago, labadooda maxaa dhex yaalla? Waaqica dhex yaalla.
Waa xifaaltan labadooda ka dhexeeya.
Waxay faatan labadooda ka dhexeeya. Oo weliba Maxamed Kaahin dee jawaabta uu ka bixinayo uu ku saxan yahay marka loo eego dhinaca Muuse Biixi uu ka soo wado.
Laakiin aan xisbiga iyo taageerayaashiisa midna u roonayn ma
aan dan u ahayn midna. Waa jawaabtaan
Haddii su-aasha ugu dambeysay haddaan ku weydiiyo, waayo Cabdishakuur, marka laga reebo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo deegaanka xisbiga Kulmiye awoodda ku leeyahay kasoo jeeda, waxaynu ognahay in Cabdicasiis Samaalo oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga ah uu la safeeyey Maxamed Kaahin. Miyaanu isagu deegaankiisa taageera maxaa sida Muuse taageero ugu leeyahay? Ila Muuse waabuu soo shaqeeya la odhan karaayo, dee maanta taageero badan uma baahna.
Hankiisana wuu rabay madaxweyne.
Habeenkiisina wuu rabo madaxweyne uu noqday. Laakiin ninka maanta hankiisii aan gaadhin ayay ahayd in taageeradiisu badato iyo buuqiisu, soo maha? Kaasna dee inta iminka muuqato waa Cabdicasiis Samaale. Maxaa taageerada Cabdicasiis Samaale aawe?
Waad saxan tahay. Aan kaa qoslin yaroo kaftan aan ku daray. Nin odayo Facebooka wuxuu soo qoray post iga qosliyay, wuxuu yidhi: "Horta Cabdullahi Bakorku miyaanay Facebook isticmaalin oo baraha bulshada ka hadlin?"
Oo war wahayn waxaa socda.
Ha.
Waa
Siyaasiga maanta Habar Awal uga dambeynaya ugu xooganaa Muuse Bixi wuxuu ahaa Cabdicasiis Samaale. Cabdicasiis Samaale marka laga tago hogaanka xisbiga oo dhan beesha Habar Awal, Muuse Bixi marka laga reebo, Maxamed Kaahin bay la safan yihin. Xildhibaanada 14-ka xildhibaan ee kasoo baxay, malaa laba xildhibaan baa ka maqan. 12-ka kale Maxamed Kaahin bay la safan yihin.
Waan gartay.
Guddoomiyeyaashu waxay la safan yihin Maxamed Kaahin oo dee Soomaaliya ku jiraan. Kaadirkii kale xisbiga ee guddiga fulinta ku jiray, loolan jiray ninkii loolan jiray Solteco iyo tiimkii nooca ahaa, Maxamed Kaahin bay la safan yihin. Intaaba
Marka sababtay u muujin waayeen taageeradooda maxay tahay?
Dee waan kuu soo wadaa.
Dadka Waa gartay.
Intaaba Habar Awal waxaa kaga xoog weynaaday oo ka saameyn batay Muuse Bixi.
Waan gartay.
Meel ay hadal ka odhan karaan iyo cid ay maanta jihayn karaan iyo Maxamed Kaahin waxay tari karaan midna ma jirto.
Ma jirto. Ma jirto.
Hadda soo maad karaan, hadday wax tarayaan oo deegaan jihayn karayaan, dee buuq halkaa ma soo gaadheenba. Marka intaaba waxa weeye waa for example, intaaba waxaa kaga codbatay oo ayatullaahi ruuxigii beesha Habar Awal noqday Muuse Biixi.
Muuse Biixi.
Waa sababta taageerayaasha oo dhan maanta ugu daba safan yihiin, waayo hoggaan kasbadaa ma dhicin oo Muuse bedelaya. Waana sababtu alaanka siyaasiga saameynta leh yahay isagoo saaxadda siyaasadda ka baxay lagu ritaargaray Muuse oo nin beertiisa joogade madaxweyne dambena inuu soo sharaxaya oo filaya maaha. Intaasaan kusoo gunaanadaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.